Bon daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee Jan 7 TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Waxaan halkan idinkaga tabinaysa anigoo Farxiye Maxamuud Yuusuf. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya wafdu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada New York ee xarunta ah Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wafdu hogaaminayo ayaa u ambabaxay saakay magaalada New York ee xaruntu ah Qaramada Midoobay, isagoona halkaasi uga qeyb galaya kalfadhiga 79aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Halgudhiga sanadkan ee kalfadhiga golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa ku saabsan inaan cidna laga tegin oo si wadajira caalamka uga wada shaqeeyo horumarinta nabadda, xaqiijinta horumar waara iyo ilaalinta sharafka bini'aadamka jiilalka maanta iyo kuwa mustaqbalka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ka hadli doona doorka muhiimka ah ee qaaradda Afrika ee dejinta ajendayaasha caalamiga ah, iyadoo si gaar ah xoogga lagu saari doono ahmiyadda midnimada iyo kala duwanaanshaha oo aas-aas u ah helitaanka nabadda iyo horumar waara, iyadoona xusid ay mudan tahay in wafdiga ra-iisul wasaaraha ay ka mid noqon doonaan xubno ka tirsan xukuumaddiisa. Dagaal u dhexeeya beelo walaalaha ayaa waxauu ka socdaa deegaanka Laandheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dagaal u dhexeeya maleeshiyaad kasoo kala jeeda degmooyinka Xeraal iyo Cabudwaaq ayaa ka socda deegaanka Laandheer ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan ayaana la sheegay in sababtu ku bilowda uu ahaa kadib markii halkaasi laga hirgeliyey ceelbiyood. Deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maalmihii dambe waxaa ka socday dagaal u dhexeeya beelo walaala oo wada dega deegaano ka tirsan goboladaasi. Deegaanka Laandheer waxaa bilo ka hor ka dhacay dagaal ay ku dhinteen in ka badan 50 qof oo ahaa dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayay, iyadoona weli dowlad goboleedka Galmudug ay ku hoolan tahay sidii loo joojin lahaa dagaalada muddooyinkii dambe kusoo laalaabanayay deegaano ka tirsan dowlad goboleedkaasi. Dowladda Mareykanka iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay wada galeen heshiis ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa kulan looga hadlayay dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab la qaatay taliyaha howlgallada gaarka ah ee ciidamada Mareykanka Cornel David. Kulankan ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay qorshaha dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo weliba sidii looga xoreyn lahaa goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab ee gudaha dalka. Labada dhinac ayaa kulanka iskula meel dhigay in la xoojiyo howlgallada lagula dagaalamaya Al-Shabaab ee haatan ka socda inta badan gobolada dalka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dowladda Mareykanka u sheegay inay muhiim u yihiin qorshaha dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isagoona ka mahadceliyey taageerada Mareykanka oo la garab taagan yahay dowladda Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa ka mid ah dowladaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka taageera dhinaca howlgallada cirka ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena, saacadihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo ka waday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgal muddo 4 maalin ah ka badan qaatay oo ay ka sameeyeen deegaano dhaca gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa la sheegay inay ku guuleysteen howlgalladaasi. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa muddo ka badan 2 sano oo xiriira waxa ay dagaal xoogan kula jireen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, iyadoo Al-Shabaab laga qabsaday deegaano iyo magaalooyin dhaca maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle haatanna ah ku-xigeenka xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa wuxuu si kulul uga hadlay heshiiskii Soomaaliya, Itoobiya iyo Masar ee ka dhalatay heshiiskii ay wada galeen Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle haddana ah ku-xigeenka xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Garowe ee xaruntu ah dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay shir sanadeedka nabadda ee PDRC, isagoona ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xiisada Soomaaliya, Itoobiya iyo Masar ee ka dhalatay heshiiskii badda Ee Abiy Axmed uu la galay Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Waare ayaa si adag waxa uga hadlay loolanka Itoobiya iyo Masar, kaasi oo sii xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay kadib markii heshiis iskaashi oo dhanka difaaca uu dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, kaasi oo ay keentay in ay ka xumaato xukuumadda Addis Ababa. Ku-xigeenka xogeyaha guud ee IGAD ayaa sheegay in labada dal ee Itoobiya iyo Masar aanay jirin wax dan ay u hayaan Soomaaliya, wuxuuna si weyn ugu horyimid xilligan in Masar lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho, isagoo su-aalo ka keenay halka ay jirtay 30kii sane ee burburku la daalaa-dhacayay Soomaaliya. Masar iyo Itoobiya nin aanu qaraabo nahay ma jiro, 30 sano ayaan halkaani joognay, noolama imaan, maxay hadda soo dooneen, ayuu yiri Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey, qiil ayaan u raadinaynaa Masar anagoo leh Islaam waaye, haddii ay Islaam tahay 30kii sano ee lasoo dhaafa xaggay jireen? Su-aalahan ayuu ka keenay heshiiska wada iskaashiga ee dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Masar madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Isagoo hadalkiisa sii wada ayaa wuxuu sidoo kale sheegay in Itoobiya Masar oo xuduud ahaan aada noogu dhow aanay garab ka qaban Soomaaliya, taasi beddelkeedana ay jiraan wadamo kale oo ka dhow, isagoo tusaale usoo qaatay dalalka Turkiga iyo Yeman. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa sii xoogeysanayay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, taasi oo salka ku haysa heshiiska is-afgarad ee wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Waa tahay daawadayaal, guntii gunaanadkii warkeena saacadda ayaan isla soo gaarnay. Intaas ay kusoo afmeeraya Farxiin Maxamuud Yuusuf ayaana halkan idinkaga tabinaysay. Dhammaantan isku duubanba sidaasi nabadgelyo.